Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay tallaabo ka qaadayso dadka lagu eedeeyo inay maalgeliyaan Al-Shabaab. Xeer ilaaliyaha guud Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay inay dowladdu dabagal ku hayso dadka maalgeliya kooxdaasi. Hay-adaha amnigu waxay sheegeen inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed. Waxa uu sheegay in haddii lagu helo dembiyadaasi lagu fulin doono waxa uu sharcigu ka qabo xeerka ka hortagga maydhista lacagaha. Waxa uu digniin u diray dadka maalgashada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay lacago badan ka hesho Soomaaliya, xidhiidhna la leedahay dadka kala duwan ee dhaqaalaha haysta.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.